Asalaamu calaykum. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa loo dhaaranayo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, waxaana u dhaaranaya nin aada u soo halgamay, sidoo kalena ah janan dagaal, hogaamiye kooxeedyadii qayb ka ahaa, dowlad dhiskana qayb weyn ka soo qaatay, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Maxay tahay waxa uu qoonsaday Muuse Suudi? Wararkeenna waxaa kaloo ku jira: mucaaradku waxay shir kooban ku yeelanayaan hoteelka Jaziira ee Muqdisho, iyaga oo ka shiraya warkii ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in aysan jirin cid ku garab istaagtay dagaalka argagixisada. Laakiin waxaan kuu haynaa muuqaalo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo mucaarada oo furimaha dagaal jooga. Warka Xasan Sheekhna caawa ayaan kuu xaqiijin doonaa runtiisa iyo beentiisa waxa ay tahay. Qodobadaas oo faahfaahsanaan eegayna. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dagaal ugu hanjabay haddii uu qaado tallaabooyin qaldan oo uu senatarka qoonsaday, sida wararku ay sheegayaan. Muuse Suudi ayaa ku dhaartay dagaal uu la galo Xasan Sheekh haddii madaxweynuhu uu damac ka galo dhulka uu degan yahay ee Mirinaayo. Wuxuu intaasi ku daray in dhulkaasi uu ku iibsaday hub iyo tignika uu isagu lahaa sanadii 2009 oo dowladii Shariif uu siiyey, Al-Shabaabna Muqdisho looga saaray hubkiisa, laakiin 2025 dalka oo nabada uusan ka baxayn Mirinaayo ee uu ku dagaalamayo. Almuuse Suudi Yalaxow wuxuu kaloo intaasi ku daray in Xasan Sheekh uu yahay nin xaraashtay xoolihii ummadda, haddii uu soo damaaciyo dhulkiisana uu iska celin doono, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay Muuse Suudi Yalaxow in Madaxweyne Xasan Maxamuud maatadii uu barakiciyey, maalqabeenadiina uu yidhi noolaada, oo uu dhulalkii dadka masaakiinta ah laga barakiciyey siinayo. Sidoo kale waxaa dagaalka kusoo biiray, sida la sheegayo, Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Cumar Finish, oo markaasi ka mid ahaa raggii hogaamiyey kooxeedyada ahaa, horena usoo noqday duqii Muqdisho. Cumar Finish wuxuu degan yahay dhulal dowladdu ay leedahay oo degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir ku yaala, waxaana isaguna dowladdu ay doonaysaa in dhulalkiisa ay qaadato. Garabka Muuse Suudi ayuu isaguna yahay. Sidoo kale Xildhibaan Jacfar ayaa ka mid ah dadka iyaguna aadka u diidan markaasi in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaato dhulalka danta guud, si gaara dhul ku yaala degmada Howlwadaag ayuu degan yahay. Wuxuu sheegay isaguna in garabka Muuse Suudi uu yahay oo ay diidan yihiin in dhulalkooda la qaato. Dowladda Xasan Sheekh dhulalka ay qaadatay tiro ma laha oo dhulal aada u badan ayay hore u xaraashtay, laakiin raggan ayaa aada u diidan in dhulalkooda la qaato. Madaxweynuhuna waxay sheegeen inay dagaal la galayaan. Waxaan mowduuc gaara oo madaxweynaha xalay warkii kasoo yeeray ee mucaarad ku saabsanaa ayaan markaan eegaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga Muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina janno leeyahay. Waa qolada keliya oo Nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika Nebiga alayh salatu salam wuxuu yihi: kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu janna tihiin.
Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade.
Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, macquul maaha. War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo. Inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Maanta o dhan lagu mashquulay iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay, intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajid dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo maaha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga alayh salatu salam wuxuu yihi, kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu janna tihiin.